Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay markaan seexday, dabcan habeenka markaan seexanayo, markii cisho lasoo tugto horaan ka seexdaa. Marka la gaaro 2 saac oo habeennimo, taleefankii dabcan gebi ahaanba waa isxirxiraa, oo waxaa laga yaabaa inaan arkin message iyo fariin qoraal intaba, iyo sidoo kale call-alka inaan arkin, oo dabcan hide ku sameeyo. Markaan soo kaco oo isfuro kadibna aan arko. Marka hadda habeenka waxaa la joogaa 8 saac habeennimo. Markaan soo kacay, dabcan waxaan arkay fariimo kala duwan iyo call-al dad soo wacay oo asxaabta ka mid ah. Waxay ii sheegi rabeen wax kale ma ahayn inuu geeriyooday nin aan saaxiibo ahayn oo wada shaqayn jirnay oo lagu magacaabo Abshir Gaarani Axmed. Abshir Gaarani waxaa isugu keen dambeysay dabcan 2 maalin ka hor aan umaleynaa, markii ciidda laga soo laabtay oo goobta shaqada isku aragnay. Run ahaantii waa geeri naxtin leh. Qof asagoo caadi ah isugu keen dambeysay, haddana lagu soo sheegay geeridiis. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof kasta wuu dhiman doona. Waa xaqiiqada qof kasta uu og yahay dabcan oo ku jiifta kusoo kaco inuu maalin uun dhiman doono. Adigoo dhalinyaraa dhiman kartaa, adigoo waayeelaa dhiman kartaa, adigoo jirinaa dhiman kartaa, adigoo caafimaad qabaa dhiman kartaa. Geeridu cid ay u aabayeelaysa ma laha. Sidaa darteed waxaa muhiim ah marka inaa isku diyaarino geerida ku imaato. Weliba dadka ehelka ama asxaabta kuu dhow waxay ku xasuusinaysaa dulduleeladaada iyo waxyaabaha ay tahay inaad iska saxdo, inuu waqtigaaga soo dhow yahay, inaad istotoosiso, inaad waxyaabaha aad ku jirto haddii xun yihiin aad ka baxdo, haddii fiican yihiin aad sii wado ayay kusoo xasuusinaysaa. Mideeda kale, dee Soomaaliyana la yiraahdaa, waxaan ku fiicannahay qofka markuu geeriyoodo inaynu ammaano, inaynu waxyaabo uusan u baahnayn markaas siino. Balse xilliga uu nool yahay dabcan qof rabo ma laha inuu ogaado libintaada iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa marka xilli uusan qofna u baahnayn oo asagii Ilaahay subxaana watacaala bis ay tahay inay ammaanaan, inay wax u sheegaan, inay wax siiyaan, waxuusan u baahnayn dabcan. Marka arrinkaasna arrin runaantii dabeecad fiican maahan. Ilaah naga koriyo ama Ilaah naga bixiyo. Dardaaranka ugu dambeeya muuqaalkan waa in dadka ehelka kuwa kugu dhow, walaalaha iyo hooyada inta aad nooshahay, waa dadka kugu dhow ee biri haddii aad dhimato aad ka dhimatay, waa dadka kusoo xasuusan kara sanado kadib. Inaad waqti la qaadato, inaad waqtigaaga ku luminin meelaha maalayacniga, inaadan ku lumin isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada, inaad waqti la qaadato dadka kugu dhow, dadka beri markaa dhimato kusoo xasuusan doona, inaad maanta waqti la qaadato halkii aad ka shalnaan lahayd markii ay dhintaan aad dhihi lahayd shalay inaad waqti la qaataa fiicnaan lahayd. Ugu dambeyn saaxiibayaal, aan u duceyno walaalkeen Abshir Gaarane Axmed inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa dhaafo, janaatul firdowsana ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Maanta waa maalinkii 32aad, intaanu kulmi doono maalinka 33aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.